Waxa ay ahayd subaxdii hore ee 16-dii bishii Luulyo 1945-tii. Robert Oppenheimer waxa uu ku sugnaa meel bar kontarool ah, wakhtigaasi oo ahaa wakhtiga isbedeli doonto xaaladda adduunka. Meel Oppenheimer uu ka arki karo waxyaabaha dhacaya ayaa la go'aamiyey in lagu tijaabiyo bamkii nukliyeer ee ugu horreeyey taariikhda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Trinity. Waxaana la go'aamiyey oo la qorsheeyey in lagu tijaabiyo meel laga dhisay magaalo oo ku taalay saxaraha New Mexico ee dalka Maraykanka. Kadib markii ay dhacday tijaabadaasi, iftiinkii ka dhashay bamkaasi waxa uu gaaray ilaa heer uu ka qariyo iftiinka cadceedda. Sidoo kale waxa uu abuuray mawjado cadaadis ah oo aan horey loo arkin, taasi oo laga dareemay meel u jirta 160 kilomitir halka ay ka dhacayso tijaabada. Haddaba yaa sameeyey bamkaasi? Halkee ayuuna ku dambeeyey ninkii sameeyey? Maxaa ugu murugooday kadib markii uu sameeyey bamkaasi? Ayaynu barnaamijkiina maanta ku eegi doonaa, balse intiinan u gudagelin barnaamijkiinan maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteenna. Sidoo kale haddii aad horey la socotay muuqaalka noo like gareey, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Dhimbil Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenan maanta. Robert Oppenheimer waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Jarmalka, laakiin aabihii ayaa intii u dhexaysay sannadihii 1888 ilaa 1889-kii ka soo haajiray oo iskaga soo tegay dalka Jarmalka. Oppenheimer aabihii waxa uu ahaa ganacsade hantiile ah, wuxuuna wiilkiisii Oppenheimer geeyey iskuul lagu barto suugaanta si uu wiilkiis u noqdo mid akhlaaq ahaan wanaagsan. Oppenheimer waxa uu jaamacadda ka bartay oo uu ku takhasusay kemistriga, ahmiyadna ma siin jirin fiisigiska. Laakiin waxbarasho uu aaday Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa sanadkii 1927-dii waxa uu darajada PhD ka helay jaamacad ku taalay dalka Jarmalka. Kadibna wuxuu dib ugu soo noqday dalka Maraykanka isaga oo soo bartay modern physicska. Intaas kadib wuxuu noqday macallin jaamacadeed. Robert Oppenheimer waxa uu dhashay 22-dii Abriil 1904-tii, isagoo ku dhashay New York ee cariga Maraykanka. Waxa uu ahaa jir ahaan marka loo eego mid caata ah, balse 3 sano kadib markii uu agaasim uu ku noqday projectigii Y ee maxadka Manhattan Engineering District, Oppenheimer waxa uu naqshadeeyey ama uu sameeyey bamka nukliyerka. Kadib howshaani Oppenheimer miisaanka jirkiisa wuxuu hoos ugu dhacay 52 kiilo, halka dhererkiisuna uu gaarayay 1.78 mitir. Aad ayuuna usii caatoobay. Maalintii loo ballansanaa in la tijaabiyo hubkii nukliyerka ee uu sameeyey, habeenkeedii waxa uu seexday 4 saac oo keliya, isagoo la seexan waayey walaac iyo qufac, maadaama uu ahaa mid sigaarka aad u caba. 16-dii Luuli 1945-tii waa mid ka mid ah dhowr xilli oo muhiim u ahaa nolosha Oppenheimer, maadaama uu arki doono faa'iidada miraha uu beeray. Subaxdii hore ee maalintaasi waxaa la tijaabiyey nukliyerkii ugu horreeyey ee taariikhda, kaasi oo lagu magacdaray Trinity. Waxaana lagu tijaabiyey deegaan saxaro ah, kaasoo laga dhisay guryo oo laga dhigay magaalo, si ay u tijaabiyeen xoogga iyo burburka u geysan doono hubkani cusub. Waxayna aad ula yaabeen sida hubka uu burburiyey magaalada. Daqiiqadii ugu dambeysay ee tijaabada Trinity, jenaraal ka tirsan ciidanka ayaa si dhow ula socday xaaladda maskaxeed ee Oppenheimer, waxa uuna ka dareemay in maskaxda Oppenheimer ay noqotay mid khalkhal gashay. Markii uu dhacay bamka nukliyerka ah ee la tijaabiyey, waxa uu iftiinkiisa uu ka weynaaday iftiinka qorraxda ama cadceedda, waxa uuna gaaray awood u dhiganta 21 kiloton oo maadada TNT-ga ah. Qaraxaani ka dhashay tijaabadaasi ayaa ahaa qaraxii ugu weynaa ee abid la arko. Bamkaasi waxa uu abuuray mawjado cadaadis ah oo laga dareemay meel u jirta 160 kilomitir halka ay tijaabada ay ka dhacaysay. Markii la maqlay guuxa bamka, cirkana ay gashay uuro ama qiic sida daruurta oo kale ah. Hadal uu yidhi Oppenheimer ayaa waxa uu muuqday mid nafis weyn dareemay. Oppenheimer iyo saaxiibkiis iyo mid ay wada shaqaynayeen oo lagu magacaabi jiray Isidore Rabi ayaa meel fog ka arkayay tijaabada. Bamkani nukliyerka ah ee ugu horreeyey taariikhda, lagu magacaabo Trinity, waxay shaqadiisu ay bilaabatay sanadkii 1942-dii, waxayna dhammaatay 1945-tii, iyadoo shaqada hubkani ay socotay in ka badan 3 sano. Waxaa howshaani haya oo ka shaqaynayay in ka badan 130,000 oo qof, waxaana ku baxday dhaqaale gaaraya 2 bilyan oo dollar. Wareysi laga qaaday Oppenheimer sanadkii 1960-meeyadii, falcelintiisii uu bixiyey waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi: "Kadib markii uu dhacay qaraxii bamkii nukliyerka ee aan anigu mas'uul ka ahaa, daqiiqad kadib waxaa maskaxeeda ku soo dhacay aayado ku yaala kitaabka Hinduuga: Hadda anigu waxaan ahay geeri iyo burburyaha caalamka. Aad ayaan u murugaysanahay."
He knew the world would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent.
Persuade the prince that he
Kadib wareysigaasi, maalmihii xigay saaxiibadiis ayaa sheegay in Oppenheimer uu noqday mid niyad jabsan. Sidoo kale waxa uu noqday qof aamusan oo aad u walwalsan. In ka badan 2 toddobaad waxa uu muuqday mid og waxa dhici doona iyo khasaaraha uu geysan doono hubka uu isaga mas'uul ka ahaa uuna ku soo kordhiyey caalamka. Subax subaxyada ka mid ah ayaa la maqlay Oppenheimer oo ku calaacalaya misena ku booranaya erayo quus ah, ereyadaasi oo ku aadanaa masiirka xun ee ku soo socda Jabaan, isagoo ku dhawaaqayay masaakiintaasi yaryar. Maalmo kadib waxa uu mar kale Oppenheimer dareemay dareen cabsi iyo feejignaan iskugu jira. Maalmo kadib kulan uu la qaatay ciidamada, Oppenheimer waxa uu muuqday mid ilaabay wax walba oo ku saabsan dadkii masaakiinta ahaa. Intaasi kadib Oppenheimer ayaa waxaa lagu qanciyey muhiimadda ay leedahay shuruucaha isticmaalka hubkaani, waxaana ka mid ah shuruudahaasi: waa in aan la isticmaalin oo aan la ridin xilli roobaadka ama ay ceeryaamo ay jirto, waa in aan meel sare laga soo tuurin, haddii kale burbur badan ma soo gaarsiinayo bartilmaameedka. Dalka Jabaan, gaar ahaan magaalada Hiroshima, maalinimo Isniin ah 1945-tii, wakhtiguna uu yahay subax hore oo ay dadka isku diyaarinayaan shaqooyinkooda, haddii ay ahaan lahayd arday, shaqaale dowladeed, nadiifiyaal, dhakhaatiir. Iyadoo xaalka uu degan yahay, waxaa hal mar la wada maqlay dhawaaq dadka dhegahooda ku cusub iyo uura hawada qabsatay ilaa heer ay gaartay inay qariso cadceedda. Qof walbana isagoo aan dhaqaaqin howshii uu hayay haya, haddii uu xitaa koob biyo afka uu ku hayay, sidaasi ayay lafo ku noqdeen. Waxaa magaalada ku noolaa in ka badan 250,000 oo qof. Bambaduna waxa ay dishay in ka badan 150,000 oo qof. Waxa uuna ahaa khasaaro baaxadeed aad u weyn. Kuleelka ka dhashay waxa uu gaaray 600 oo digrii. Wax walba oo magaalada yaalay ama ku sugnaa waa ay milmeen ilaa bacaadka uu milmay. Markii lagu dhawaaqay inuu hirgalay bamkii Hiroshima, dad badan oo ka mid ah asxaabtiisii ay ka wada shaqeeyeen tijaabadii Trinity waxa ay dareemeen habka Oppenheimer isku duubay uu madaxa gacanta u saartay sidii dagaalyahan guulaystay oo kale. Robert Oppenheimer waxa uu ahaa dareenka iyo caqliga mashruucii Manhattan, waxa uuna xaqiijiyey hirgelintii bamka. Jerry Bernstein oo la soo shaqeeyey Oppenheimer waxa uu yidhi: "Haddii Oppenheimer uusan ahaan lahayn agaasimaha Los Alamos, waxa aan ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay in wanaag iyo xumaanba dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaan lahaa iyadoo aan la isticmaalin hubka nukliyeerka." Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkani muuqaalka xigintaanu kulmi doonno, waa saaxiibkiinii Maxamed Cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya sidaasu nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.